Jaridada been abuurta ah dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Janan uu ahaa madaxweynihii asaga siiyey, waa joogaa, dikareetadii uu asaga saxiixay waa la hayaa. Madaxweynahane aniga ma siinin ma dhihin.
Madaxda nagu amartay in meeshaas la hareereeyo ilaa waagu ka baryayo xaaladda la qiimeynayo.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxa dhaxaa ee kacdoonno shacabka ay qaadeen iyo beesha Jareerweyne. Meydkii Allah u naxariistay Jarnaal Sheegow waa lagu soo wareejiyey dadkoodii, waxaana janaase lagula tukanaya magaalada Muqdisho. Waxyar kadibna waxaa loo qaadaa magaalada Jowhar, diyaarad ayaa la saaraa. Kacdoonka magaalada Muqdishona waa gelgelay. Waxaa arki doontaa fiidiyoyada meel kastay qabsadeen. Dadkan waxay go'aan ku gaareen in arrintan ay caalamka gaarsiiyaan. Adiga dowladda way arrintii la faragashay, waa la wada fadhiistay, arrinta hoosaa loo xaliyey. Dowladda Damul Jadiid iyo beesha Jareerweyne adi hoosaa gacanta loo dhaqay. Waxaa la yidhi baashan hoosaa loo dhigo, arrinta hoosaa u dhamaysano. Meydka waa lasoo wareejiyey, janaasadiina lagu tukanayna kaamirada toosaa loo soo dhigay. Waxaana tahay xaaladda inay shacabka awoodoodii banaanka soo dhigeen. Jarnaalkan ayaa jarnaalka keliya ee beesha Jareerweyne ka fiirsanaysa magaalada Muqdisho. Soomaaliya dhan markii la fiirsho waa halka janan ee beesha Jareerweyne ugu jira ka fiirsanaysay. Asigana meeshaa lagu qaramsaday, wiilashiisii 24-tana meeshaa lagu xukmay, 24 saac gudaheedana xukuna laga soo saaray. Welina waxaa loogu daray xitaa in ayaga xitaa dadkii dileen diyo laga qaado, beesha Jareerweyne diyo laga qaado. Sir ayaa ka fakatay nin Jareerweyne oo dhahaya diyaabana laga rabaa, annagaaba diyana laga rabaa, dadkii la dilay ayaa diyo rabaa inay bixiyaan. Haddaa diyadaas bixin weysa waa loo hanjabay. Wiilkoodana haddar waa maqan yahay, diyana waa laga rabaa. Ayagii dhib qabay maanta dhib kale loogu daray. Taana waxay ku caddaynaysaa in dulmiga meel xun oo maraayo. Marka waxaad ogaanaysaa, waxaan ku bilaabanaa Jenaraal Sheegow oo xilka, sababta xilka Xasan Shiiqaa siiyey mase waa asaas ka aliftay? Afkiisu ka dhaha, si fiican u dhegeyso. Afkiisu wuxuu ka leeyahay aniga xilka waxaa i siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Jaridada been abuurta ah dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Waa maqlayse, macnaha cadaymihii oo dhammaystiran waa haystaa. Professor Dalxana wareys laga qaadana wuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay cadaymaha Jenaraal Sheebow inuu xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey cadaymihii waa u haysanaa. Waxaan kaloo caddayn u haynaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waqtigii la siinayo aniga dad markhaatiyaal joogeen. Waxaa caddeyn loo digreetooyinkii. Taana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda la saaray ilaa haddana ma dhihin war ninka anaa xilka sii ma dhihin, waa loo aaminsan yahay. Shuutana waa ogyahay wax kasta. Taana waxaa ku caddaynayso maqaayadda inay tahay maqaayad laisku macnaha laisku qalaayo. Taasaa qofka qofkan ka hadli kara ma jiro, laanna ninka nin janan ah ayaa 24 saacadood maxkamadiisa lagu soo dhammaystiray, xukunna la dul saaray, diyana la dul saaray, taas oo qabiil dhan halkii janan kaga jiray ahay meeshan lagu dilay. Taana waxay ku caddaynaysaa inay tahay dulmiga faraha inuu ka baxay. Shacabka Jareerweyne oo afka furteen jawaabo culus bixina, bal la dhegeyso kacdoonnada isla buuqaayo magaaladii Muqdisho. Waxay ku caddaynaysaa shacabka Jareerweyne dhammaan meel kastoo jooga magaalada Muqdisho iskugu yimid, waxayna arrintan ka dhidhiyeen dulmiga walaalkood loo geystay marxuum Jenaraal Sheegow, taasoo tahay mid aad looga xumaado, caafimaad darana u dhintay. Nimankaanana keliya ma ahanin, rag badana lala cunay, raggii ka mid ah Badbaado Qaran, Nuur Farey, Asad Cumar iyo Sheebow isku mar baa la dilay. Waa isla socota, waa kiisas, waa ragga laga sifeynayo in ciidamadii oo Xasan Sheekh dhistoo kale waa la sifeynaya, rag badana la ugaarsanaya. Ugaarsigaasna Villa Soomaaliya nashqada dejisay. Nashqadaasna waxaa laga cabsanaya 2026-da doorashada rag oo magaalo Muqdisho ugu awood sheegay Xasan Sheekh in la waayo. Waa qorshaha laga damacsan yahay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya inay qorshe damacsantana waxaa ku caddaynayso taliyihii hore waa laga bedelay, taliyihii wiilkiisu ka dhigta maslax in meeshaas laga qorsheeyo bug iyo bogta ka bilaabato. Wiilka Jareerweynena sidaas ayaa lagu cunay maadaama Damul Jadiid fara ka haayo. Marka shacabka Muqdisho mar kalen ku noqono.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan, Jenaraal Sheegow Axmed Cali meydkiisa ayaa dusha lagu sidaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray meydka marxuumka ilaa iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida qorshaha uu yahay, waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan. Dadka ayaana takbiir ku qali.
Waxaad ogaanaysaa isbitaalka laga soo bixiyey, dadka waa lagu wareejiyey maadaama arrinta gogol noqoto hoos loo dhameeyey.
Maadaama Shabeelle laisla degan yahay, beesha Jarweyne dad miisaan culus waaye. Sida hore maan hadda maalmahan waa hubaysan yihiin, awoodna waa leeyihiin. Janankaana waa ninka keliya u dhaqdhaqaaqayay. Saa darteed waxaa la diiday in miisaan culus oo la challenge gareyn karo inuu meesha jirin. Marka Allah u naxariisto Jenaraal Sheegowna saasaa ku tagay. Maxaana imaaday in gogol la dhigto, hoos loo dhameeyo arrintana. Mar haddiiba noqoto in xataa ayagaba Jarweyne diyo loo sii raacdo, xaaladda faray ka baxday. Marka meydkooda lasoo siiyey ilaa isbitaal Digfir ilaa garoonku xiraba inay garabka ku qaadaan ku geeyaan. Taasaa waxay ku caddaynaysaa halka nin uu haliyey ku jiro in mid qadar alle ku dhacdo, laakiin mid aada loo hilmaami karmaan. Waxaa wareysi ku bixinayo, wareysigaas laga qaaday Professor Dalxa ayaa ka sheekeynayo arrin aada u yaab leh. Macnaha waxyaabo qaarkood laga danqanayo ayaa ah in xariga loo geysto. Bal dhegeysto si fiican, laana qof kastoo bini aadan dhegeysto dulmiga loo geystay. Rag waa la dilaa, dagaalna wuu ku dhintaa, xabsina waxaa loo sameeyey dhan loo dhisaba in ragga lagu xareeyo oo dhibaato sameyn kara oo wax lagu eedeeyo, xitaa dulmi ha ahaato ama xaqdaro ha ahaato. Marba dee xabsi waxaa loo dhisay in bini aadan lagu xareeyo, siiba ragga u badan. Waxayna ku caddaynaysaa ninkan dulmiga loo geysta dambasaa loogu daray. Social media haddaad degtid waad dareemaysaa ninkan in awood qabiil loo sheegtay, dambas madaxa looga shubay, la bahdilay, raggiisa la laayay, welina hadda diya loo sii haysto. Ku soco, Professor Dalxa.
Meel waliba oga sheegnay, dowladdu ma ahayn in magaceeda duulaan ciidan intuu soo qaado oo generaalka sidii ogeyd ee loola dhaqmo bahdilaad, xarig ee maaragtay ee wax badan oo runtii ay khilaafsan qaanuunka dawliga, garaadihiisa laga been sheego, waxaasoo dhan kulli waa wax hadda dib.
Tani waxay ku caddaynaysaa shaatiga dowladda lagu weeraray, madaxweynahana ilaa hadda ma hadlin, wax digreeto ma soo saarin, dulmiga ma ka hadlin, waa aamusan yahay. Gurigiisaa lagu weeraray, xaq ma qofka muwaadinka in gurigiisa loogu tago? Maxkamadda ninkan nin janan waa la yaqaano, janannimadiisana waa la inkaray. Shaatiga dowladda lagugu dilo, war shaatiga dowladda Sheekh Shariif ilma adeeradiisa lagu leyni waa, saraakiishooda iyo la leyni waa, gaashaanlayaashooda hawada lagu cuno, dhag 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 intaa lagu haya. Marka raggana Sheegona wax looma dilin, Jarweyn ahaan looma dilin, qorshe badan wax ka ogyahay. Xasan Sheekhna dictaatoriyaduu diyaarinayo inuu boqortooyadii Wacaysle ka dhiso magaalada Muqdisho ayuu damacsan yahay. Xisaabta kuma rag badan oo la challenge gareyn kara inay jiraan, laakiin wuxuu taagan yahay nin kasta oo hadduu yahay Sheekh Shariif, Kheyre hadduu yahay, saraakiisha isku haleynayaan oo badbaado qarantuu la dhisi karo, dhagtaa laga gedin waa. Sidaa darteed shaatiga dowladda ayaa ninkan lagu dhibaateeyey.
Uu noqon mayno wax jiro taagan bay ahayd ee dooda aan qabnay mar walibana aan u cuskanaynay oo aanna ku raadinaynay cadaalad. Laakiin hadda haddii ee reer hebel bay ahaayeen dadka sheegow sida gaarka ee u daba taagnaa, dadka ee annaga reer hebel ahaan ee si noo cunsuriyeeyaan mar weliba ee ayaga ee samaynaya falalkan, ciddaasay u dhasheen annaga.
In la Professor Dalxooley arrinta in la qabiileeyo ma ahan. Ninkan si gooni loo beegsano, arrinta arrin qabiil ma ku saabsano, Jarweyn ahaan looma beegsano ninkan. Ninkan waa nin rugcadaa ah, miisaan culus, beesha Jarweynu ka dhashay, laakiin nimankan Damul Jadiid la challenge gareyn karo oo meel u xiran tahay. Shabeellena waa la degaa dhexe, waana miisaan culus, ciidamo fara badan waa haystaa, dad badan oo loo yeelto oo daacad markuu haysto wuu dagaalami karaa. Maadaama Sheekh Shariif laga baqayo inuu beri garab siiyo. Arrintan waa maxay? Markastana Xasan Sheekh wuxuu ka dagaalgala raggii shala soo saareen kulli kala bar u walaay, waana qorshe isu degsan. Wuxuu aaminsan yahay raggii adig awood ku soo saaro Farmaajo kaaga qaaday, berina adi awood waa kaaga ridayaan, kursigana soo ugu sii dhegnaan lahay, dad badan madax waa u qallajina. Horena waa lagugu sheegay, rag badan oo siyaasiyiin ah sheegeen, sida inuu Cali Maxamed Geediya ku dhahay haddaad Xasan Sheekh doorataan qabuuro badan waa badanaa, madax badan waa qalala, ee isbeddelka doorta. Ku soco.
Waktigaani hadalladaasi ee hadoofka ah uma baahnaan leeyahay. Marxuumka waa geeriyooday, duca iyo ka sokow meeshii runta ahayd ayuu maanta xaggeeda ayuu u jihaystay.
Tana waxaa ku caddaynaysa haddaad fiirisid in shaatiga dowladda lagu weeraray, sarkaal ayaa qiranaya madax sare inay amarka ka soo baxeen, amar dowladana yahay in ninkaas gurigiisa lagu weeraro oo dhagta laga gediyo. Sarkaalkaas ayaa maxkamad dhexda ka sheegay. Sida hadda kahor idiin dhegeysanina, ciidamada mid kamid ah soo istaagay booliiska wuxuu leeyahay ninkan xilka uu sheegana maba ahanba. Dalxan wuxuu ku leeyahay cadeymakii haynaa iyo warqadihii dowladda federaalka ka soo baxeen ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siiyey xilkan cadeynaan u haynaa, dallacsiinta cadeynaan u haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa kama dhihin ani waa kala laabta ma dhihin. Sida Farmaajo oo xilka kaga qaaday Saadaq John, markuu Xasan Sheekh imaadana xilkiisa u soo celiyey, nimaa ku jiro nimaasa ka baxay. Saadaq John saasaa xilka lagu siiyey, maadaama uu nimanka Damul Jadiid garab u noqday oo ka dega doontiisana ay ka degtay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa maqaayadii laga soo shahaacabo dictaatoriyadda Qoyskii qaraabada lagu quudiyo keliya. Wixii Jabuuti ku dhacay oo kale raba inuu Soomaaliya noola keeno ee dadka Soomaaliyeed ay dhiig baxaan, taasna way shaqayn la'da. Marka waxaa fiirinaysaa in Sheebow afkiisa ka dhahayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ka dambeeyo. Mar kale si fiican u dhegeyso oo cadeyno u haysto. Mar intoo noolaa maxkamadda hal sano ka hor markii la saarayay, cadeynan u haysaa inuu madaxweynihii warqadihii dham dekreetadii igu soo doortay oo lagu dalacsiiyey ayaan hayaa. Dhegeyso.
Jaridada been abuurta ah dekareetadii madaxweyne oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Oo jeedaa si fiican waxa kuu faahfaahina wariyaha, si fiican u dhegeyso.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamo isaga daacadu ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, islamarkaana markii ugu horreysay maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Oo jeedaa maxkamadda lasoo wada taagay dhammaan asigii asxaabtiisa. Allah u naxariiso marxuumkana sida loola dhaqmay in la bahdila waxaa ku dareemaysaa madaxweynihii xilka siiyey ayaaba jooga. Hadduu Farmaajo joogi lahaa, waxaan dhihi lahaa Farmaajo xilka waa laga qaaday, Xasan Sheikhaa joogo. Laakiin Xasan Sheikhaa joogo, maxkamaddana waa shuute, qofka rabaan ay dilaan. Taana waxaa ku caddaynayso ninkan cadaalad rasmi ma helin. Xabsiga waxaa loo geliyey qof daba ordaya ma laha, lawyer si daacadna ma jirin. Waxaana ku dareemaysaa baashin hal dhinac ka raran tahay. Markii Professor Dalxa aan ku laabano hadaladiisi, maxaa ka mid lahay? Beesha Jarweyne waa sarkaalka keliya ugu jiro geesiga ahay oo maanta ay ku xisaabtamaysay in qabiilada dhan ay Jarweyne ka kooban yihiin, inuu ahaa ninka keliya ee ciidamada qaranka Soomaaliya ugu jiro. Bal isweydii, qabiil dhan hal nin oo janana ugu jiro oo dhibaatadaas lagu sameynayo, oo haddana silac loo dilay, haddana isbitaalka meydkooda maanta ku saddex laayay oo maanta lasoo siiyey 3 maalin ku jiray, ma fahanti? Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa inay geeridiisa Jimcihii ku aadanay si la filaayo, 4 maalin waa gaaraysaa. Taa marka waxay noqonaysaa inuu dhigbax iyo silac iyo bahdilka waxaa ugu sii daranba xabsiga ku jiray dadka dhibaatada maanta ay dareemayaan. Beesha Jarweyne culays ka saaran in maanta hadadaad u dheer tahay social mediana markii marka kaamera lasoo istaadiyey jugta iyo laleeyahay saan dheh, saan dheh. Markii dambe markay arkay social media inay wax wada qabsatay, kacdoona la bilaabay, qofkaas wax qoraya, beesha caalamka loo sheegay, markii dambe waxay noqotay dabagal. Nimanka markii meydka soo wareejinayaan waa heshiis soo saar dhacay in meydkan la dhaqo, macnaha la asturo, hore laga duugo, aan la baarin. Laakiin Jarweyn inay baaran isku day, arrinta hoosaa loo dhameeyey. Ku soco.
Jareer iyadoo maanta tin ay tahay aan qabiil aan ahayn, haddana Sheegu shiidla ma unan ahayn keligiisa, shiidlana wax uma raadinin, shiidlana kaligeeda janan kama dhigan, matalaadane kuma matalaynin. Ee janan qaran marka laga yimaado, janan Soomaaliyeed laga yimaado, waxaa kasii horeysay inuu ahaa janan nin maanta ee markuu qaadanayay ay u taagnaayeen ilaa haddana u taagan arrintii.
Ninkan oo Professor Dalxa wuxuu caddeynaa ninkan inuu nin haliye ah ku dhex jiray, waa nin ku tashanayeen, nin miisaan culus, waa markasta oo qof Jarweyne la dhibaatay macnaha u challenge gareyna, wax usoo dhicina xaqiisii, maadaama ninkan suuq culus leeyahay, suuqa laga soo xiraya. Waxaana kuu caddaynaysa xitaa ciidamada dhexdooda ninkii lagu dhex dilayay, Nuur Farey ee lagu dhex dilayay, waa qorshe maslax soo dejiyey, la qorsheeyey, loona talagalay ninkan inay Sheekh Shariif qaraabo yihiin, waa dhalinyarada Sheekh Sheekh soo tababaray. Ma fahantay? Asadka hadda la dilaya ciidamada Danab waa ragga Sheekh Shariif agoonyare raggiisa la dabagalo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud qofkii madaxa qaadaba tigidka u jaran yahay, ka hadal ma jirto. Hadda wiilkii maalin xisbiyada ka hadlayay Dhulbahante, arrintii ka hadlay ciidamada aan soo bandhigaynay oo badanaa social media yaallo, oo ciidamada raashinkooda la bilaqaystay, xabsigii ku jira, waan la xiray, waxaan loo dhibaateynaya sirta ciidanka ka hadlay, musuq maasuqii ka hadlay, ninkan wasiirka gaashaandhigga ciidamada laynayo ayuu leeyahay raashinka waa gataa, ninkaas in lasoo maxkamaday. Waa wasiirkii gaashaandhigga laga bedelay Jaamac, waa ninka ciidamada Fahad Yaasiin sheegay laynayo. Saa darteed qofkii ka hadla isku dayo waa la dilaa, waana laba kaaro ku dha. Kaarna wuxuu la shaqaystaa nimankan argagixisada, kaarna wuxuu la shaqaystaa nimankan Carabta ah. Shaatigiisi waa lacag leh, maxaa ka qosay wax la dubaayo alba. Midda kalena ayagu kasoo mid ahaan jiray nimankan argagixisada, kasoo mid ahaan jiray asiga, Mahasalaad, Fiqi, kulligood, Robow, dhammaan waa ayagii shaati loo geliyey. Waxaan ku dareemaysaa ciidamada hadda Asad yarka hadda la dilayay, dagaalkii furimaha waa looga baxay. Haddiiba arka ciidamadii dhinac afarta dhinac laga soo galay, meesha gama looga dhigay, miyaan uga baxay ciidamada dowladda. Taana maxay ku caddaynaysaa shirqool iska caadi inuu yahay. Marka waxaa ogaanaysaa nimanka inay go'aan yihiin. Janaazadii ee maanta Muqdisho gilgishay, bal ila daawo. Sidaa ogtiin magaalada Muqdisho ayaa lagula tukana waa janaasadiisii.
Waan lagu wareejiyey. Waxaan rabaa in diyaarada saaro, kadibna loo qaado magaalada Jowhar, halkaas lagu duugo ee Shabeellada Dhexe. Waxaana ku caddaynaysaa Muqdisho ninkii dhaqdhaqaaqaaba kawaankaa la saaraa, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ninkan Damul Jadiid la shaqaysan jiray marxuumka, nimankaana qof kastay ku danaystaan ayagaa gacantooda ku cuno. Ma fahanti? Niman ilma adeeradiisa cunaayo kawaanka u saaran qof oo dhaafayana ma lahan. Waxaa intusa shacabka Jaraweyne oo furka tuurtay oo ciil dartiis hadaladooda banaanka soo bandhigeen ayaa si fiican u dhegeysa hooyo qaylinayso oona sheegayso in dulmiga loo geystay mid aan laiskaga harin ay tahay, taana ay tahay ninkaas nin geesina u ahaa. Ku soco. Waana geesigii Jaraweyne waa. Bal isweydii, qabiil dham halka geesi oo rugcadaaga ku jiro lagala baxay, maxaa dareemaysaa? Soomaaliya waxaa lagu joogaa maaha dastuuri kala dambeyn iyo ixtiraam iyo shareeca Islaam. May qaynuunka Soomaaliya ka jira waa qaynuun xayawaanaad, waa duurka, waa qaynuun qaabaada Carabta tiraahdaa. Qofba qofku ka awood badan yahay waaye, qabiilba qabiilku ka laandheeraysan yahay waa. Meeshaan ma jirto wadada Islaam aan kala joogin. May ninka warankaa gala warkaa gala. Soomaaliya diin kalema ku dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan ninkii ka awood badan bisay ka baqaan. Qabiilba qabiilku ka feerawan yahay waa la ixtiraamaa. Maana shareecada Islaamka iyo wanaag qofka muslimkana waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo. Taana waxaa ku caddaynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqada soo saari karaa oo dhihi karaa anaa xilka ninka u magacaabay maxkamadda horteed inaa aniga warqadan soo saaray iyo dikreetadeeda inaa been ku sheegtaan, inay shuuto ku qabsadaan la rabay. Caddeemaha dadka dhan ayaga dhib loo maxkamadeeyo ma la dhihin, lagama hadlin. In laisla og yahay waxaa ku caddaynayso madaxweyne xitaa ma soo gelin. Ayaga hadda u tageen xitaa cafiska madaxweyne waa idiin cafinaan ku dhahay, xitaa adinka diyadaysa iska bixiyo. Waxay u dhahay arrintii wax lama yeelin, ninka xabsi kusii dhibaatooday. Nimankaana nimanka qofka raba inay sumeeyaan oo u dhamaatay. Saa hore u maqasheenba, Jawaari aa maqasheen, Wasiir Khadiija maqasheen, qof kastoo fagfag sameeya waa lagu dira. Maama ku soco. Waa maqlaysin Jaraweyne ka maqan yahay magaalada Muqdishona waa laisku soo baxay. Waxaad dareemaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu quwadda shacbi la tusay. Arrintaana beesha caalamkana way daawanaysaa. Ha u maleyn beesha Jaraweyne ninkan keliya dhintay inay tahay. Saameynta caalamka dhama yeelanaysaa. Social media waa lagu qora meel kasta, dunida waa loo gudbinaa, dacwada meel kasta tegaysaa. Kaarka Xasan Sheekh Maxamuud fadeexooyinkiisa banaanka usoo baxayo. Damul Jadiid taariikhdooda waa taariikhdii ugu dambeysay ku burburayaan. Ninkaa waa ninka soo gabagabeynaya magacooda, xag Alla u dhintay, qabriga Allah waasiciyey, laakiin magaco ka raacay Damul Jadiid halaagay ka qaadeen. Meel kasta caalamka loo geliyey inay ku fashilmeen siyaasadda, dadkan ay laynayaan, guryahana iibsanayaan, burburkan meeshuu ka yimaado waa halkaas. Taana waxay ku caddaynaysaa sarkaalkii la dhegeyso oo lasoo diray ciidamada weerarka ku qaaday guriga Sheeboy, amarka ayagaa ciidamadan iska baxay mase amar dowladeeda ku baxeen? La dhegeyso.
Madaxdan ugu amartay in meeshaas la hareereeyo ilaa waagu ka baryayo, xaaladda la qiimeynahayo. Markii waagu baryey oo 10 saac habeenimo oo salaad subax la geli rabay, tiimkii oo meesha ku jiro oo Sheegow waxay soo bilaabeen xabad.
Habeenaa meesha isweer laga qabtay ilaa waa ka baryaa waa la haayey. Waaga markuu barya xabadda lagu bilaabo. Amarkan waa amar dowlad ka soo baxay, ma ahan iska bax oo weerar ma aha, waa amar dowlad ay ka soo baxay ninkan in la weeraro. Ma fahat? Qaynuunkii dastuurka lagu weerarana waa nuucee? Maxaana loogu awood sheeganaa ninkaas? Awood sheegashadana maxay tahay? Taa waxay ku caddaynaysaa inay tahay amar ay ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bale la dhegeyso diyada iyo farsamada laga rabo beesha Jaraweyne ayaga wiilkooda haddana la dilay.
Hadduu Ilaahi subxana watacaala idmo waa lasoo deynayaa. Howlaha farsamada ah waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, saa la socotid jananka diye iyo mag oo lagu xukumaa jiro, asaga keligiisna ma ahayn, 22da xubnood oo ku jirta ku jirto.
Waa maqlaysaa, diye aa laga qaaday inay mag dadkii ayaga gacantooda ku dileen, ma ahayn kuwii laga dilay ah, kuwii ayaga dileen waxaa lagu xukumay mag inay bixiyaan. Social media yaalla, barnaamijyada daawo, mag ayagaa lagu xukumay, wiilkooduna waa maqan yahay, waxaan loogu daray inay lacag mag bixiyaan. Maxaa qaadi kartaa? Meeshaan anaa iskale, Muqdishona anaa iskale, waxaa ka tali karta ma leh. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa kaaga daran Ilaahay nama ceebay, madaxweynaha asaa dekreeto ku xilka ku siiyey jarnaalnimada oo dallacsiiyey. Ilma adeerihiisa Wacaysle wuu dallacsiin, waa Sheekh Shariifna beeshiisana gamtu ku hayaa. Nin beesha Abgaal xitaa faylaha ka jara, war ninkan Soomaali ma ninkan waxaa qorshe waaweyn loo soo dhiibay in ummadda laayo. Laakiin Sheekh Shariif libaaxa leerta jiifo nin aamusan waa, laakiin jaaniskiisu suga maalinka jaaniskiisa Xasan Sheekh taariikhda ha u dhamaato. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho taariikhdiisii ugu dambeysay maanta ugu dambeyso, kor u diibsanaa ciilka loo qabo si laisku diyaarinayo hubka la aruusiga ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud rafasho ku jira, rafasho gabgab waa arrintiisa. Haddana qorshooyin awood waa maxay? In shirka oo asiga gogasha fidi inuu fashiliyo rabaa. Qorsho watan waa maxay? Qorsho wato waxay damacsan yahay inuu maadaama kacdoono badan ku furan yahay, barnaamij ku furan yahay, inuu sameeyo in Lafta Gareen iyo Axmed isku qataaro, shirka la imaan waayo. Hadda Xamse iyo maadaama u socdo Laascaanood, wuxuu rabaa wafdigiisii hordhac ka degeen, wuxuu rabaa inuu haddana isku qataaro Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Isaaq, afartan dhinac meel sheeko olesho, problem kaco, xal la waayo. Marka waxaa ogaanaysaa ninkan markii la dili rabo, waxaa ogaanay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dal la dilaayo dalka wuu ka safraa, ku xisaabtan. Markii rabo qorshe in la fuliyo magaalada wuu ka safraa. Axmedow waa waxaas yaqaan. Axmedow markuu rabo inuu Kismaayo ka safraayo, qofkii ugu talagalay maanta saa la cunaa, qaraxa loo dhigaa ama waa loo howlgalaa lagu dilaa, ama mar alle markay baxayaan sidaas waa ragga nimanka la soo shaqaysan jira lagu yaqaana. Hadda Axmedow markuu ka soo tagayo qofaa la cunaa dhag, cashaan ninka wuu ka maqnaa, aniga kama ogeyn ugu leeyahay markaa maqnaanaya waxa dhaceen. Xasan Sheekh markii la dilayna waa ogtaa meesha ku maqnaa. Taa maxay ku caddaynaysaa? Ninkan arrimo badan uu sir badan oo banaanka keenay. Ku soco.
Marka sida caadiga ah farsamo waaye howlahaas, howlaha hadda u baahan inta laga sheegana ma aha. Waxaan rajaynaynaa laakiin inay soo dhammaystirmato maalmaha nagu soo aadan.
Diyada iska dhammaystira, wiilasha idin xidhan waa liina soo fasaxaa, waa ka dhamaatay. Ayaga waxay dileen ma las haysto. Degmada Jaziira ayaan guddoomiyihiisa intii la weeraray oo wanaagiisa la dilay oo kabaha lala dulmaray oo wax lagu sameeyey sheekhaasha cadcada aa welina waxaa leeyahay dam waxaan kugu tuhnay inaa badbaado qaran gurigaa ku diyaarinaysa, badbaado qaran tu inaa gurigaa ku diyaarinaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna cabsi cabsidaasaa hayso, bahashana waa meel kasta kaga soo furmatay. Ma fahantay? Ninka soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Marka Professor Dalxan ku laabano.
Janan uu ahaa madaxweynihii asaga siiyey waa joogaa, dikaratadii uu asaga saxiixay waa la hayaa. Madaxweynahane aniga ma siinin ma dhihin. Ciddii tirana laba xidig loo ahaa iyo beeraley ahaa ee ayada
Ma maqlaysaa? Professor Dalxa muxuu ku yidhi? Cadeymankiya haynaa, madaxweynihii magacaawana waa joogaa. Yaa waaye? Waa dambi waxa waa Xasan Garguurta, madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud ninaasiisana Garguurta ayaa ay magacaabay. Ninkan hadlayna waa xildhibaan hore, Professor Dalxa, dowladda hadda joogtana xilaa looga magacaabay. Ma fahanti? Wax badanna waa og yahay. Ninka hadda la wareysanayno oo dhahayna diya waxaana laga rabaa wiilasha nolol soo fasaxa, arrinta hoosa loo dhamina. Nimankan lacag hadaa usoo dirto way carabsanayaan, khalaas waa lacagtii maskaxdooda ku shaqaysaa, ilmahana aqraa loo diraa. Ma fahanti? Haddii lacagta bixin waayaan, hadday bixiyaana waa loo soo fasaxa. Ku soco, professor.
Maxkamadaha kaga dhex doodaysayna ayadaa warkaasi meeshay ka timid iyo ciddii usoo dhiibtay ayaday u taallaa ilaa yowm iddiin. Waxay ahaan doontaa wax barmadow ku taalla maaragtay erey.
Fiiri, maxkamadda laga dhex sheegay, maxkamadda ciidamada laga dhex sheegay. Xasan Sheekh dalka ma u taliya amase ma u taliyo? Go-aanka oo shuuto gaara mise gaari kara ilaa madaxweynaha loo soo tashto. Ma fahanti? Waxaana 10 sano xabsi lagu xukumayana haddaadan landheere ahayn, ya maxkamadda way ku qabataa. Waxay ku dhaqmayaan maya sunnada nebiga, maya waa kitaab shayaatiina lahaa. Waxay ayaga rabaan oo qabyaalada lagula dhaqmo, sida rabaa lagu dilaa, wax rabaa lagaa samaysanaa. Ma fahanti? Waxayna kusoo gabagaboodu xitaa dulmigu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay shalay cadaaladii ikraar u baahan tahay aw cadaaladii saraakiisha la laynaya. Fahad Yaasiin kuu sheegay maxaa lagu laayay? Wiilkan Dhulbahante ee xisbiyada ka shaqeynaya Farmaajo warqad ka soo saaray in magaalada Muqdisho lagu xiray maxaa keenay? Nimanka Dama Jadiid haddaa musuq maasuqooda ka sheegtay, sida raashinka ciidamada la dhacayo, waxyaabaha qorshaha laga sameynaya, biliqada socoto oo maalin iyo habeen dadka ay baaba'ayaan, ciidamada la laynayo, dowladda Carabta kuu sheegay Fahad Yaasiin waxay ku caddaynaysaa in qof kastoo lasdhaho Soomaali waa dhaqdhaqaaqa sameynaya wadanida ku jirto waa la dilaa. Saxaabay, soo dhawaada. Meydkii waa la soo wareejiyey.
Diyaardaa la saaraa maanta, isla maanta waa la duugaa insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuudna baasha dhiiqa gacanta la galay, dhiiqadiyo lugaha kula jiraa, wuxuuna taagan yahay baasha hoosaa loo xalliyo, guddi hoosaa loo diray, baashaan hoosaa loo qoriyo. Waxay ka dareemaysaa odayaasha beesha Jaraweyne ayaaba hadaladooda ku cadaynayo arrinta hoose in loo dhiga layidhi way dhammaatay, ninkaa xanuunkaasi ku dhintay, laakiin ninkaa waa la sumeeyey, sun waaye. Taana waxay ku caddaynayso wareysiinay hore ku aragteen inay shakisan yihiin. Maxaa dhacay? Laanna meydka jirkiisa wuu isbedelay. Qofka markuu sun ku jirto dabiici ahayn, jirkiisa waa isbedelaa. Marka nimankan qaatum xumi ku dhammaan waa Damul Jadiid aan daawano. Ilaahay waa caadile. Soo dhawaada asxaab meel kastoo joogtaan, madaxdaana madax ka qarab badan Alle noogu bedelo, dalka la badbaadiyo. Meel kastoo aad joogtaanna Soomaaliyo mida, dalku mida, Ilaahay dib ha noogu celiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.